Ceerigaabo inay nabad noqotona nabadda Hargeysaa ku xidhan. Sidaa daraaddeed shacbiga reer Hargeysa ee nabaddaa u bannaan baxay.
Daawadayaal, barta si toosan noogala socotaan waa warbaahinta Iftiin TV. Nabadayntii magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo isku soo bixii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu taageerayey nabadaynta Ceerigaabo, waxaan wax ka weydiinay oo khadka telefoonka aan waraysi kula yeelnay afhayeenka beelaha Garxajis, Suldaan Rooble. Suldaan, kusoo dhow warbaahinta Iftiin TV.
Aad baan ugu dhowey bahda Iftiin TV iyo Cabdiraxmaanba, aad baan ugu dhowey, waana mahadsantihiin.
Seed u aragtaa isku soo bixii habeennimadii xalay ahayd la iskugu soo baxay taageeridda nabadaynta magaalada Ceer?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan maaragtay laba kelmadood oo hambalyo ah hawada u marinayaa isu soo bixi nabadeed ee xalay oo jimcaha ahaa lagu qabtay khayriyada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Isu soo baxaasoo lagu taageerayey nabaddii ka hirgashay magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Runtii bannaanbaxaa nabadda lagu taageerayo waan hambalyeenayaa, waan bogaadinayaa in dareenka shacbiga reer Hargeysa iyo shacbiga reer Ceerigaabo inay isku mid yihiin in la muujiyo oo nabadda Ceerigaabo sida loogu faraxsan yahay Hargeysa laga muujiyaa muhim bay tahayd. Waan aad iyo aad baan u hambalyeenayaa. Nabaddu waa shay qaali ah oo ibni aadanka noloshooda u udubdhaxaad ah. Ceerigaabo inay nabad noqotona nabadda Hargeysaa ku xidhan. Sidaa daraaddeed shacbiga reer Hargeysa ee nabaddaa u bannaan baxay ee habeennimadii xalay isu soo baxay iyagoo dareen farxada muujinaya, waan bogaadinaya, waana soo dhoweynaya, waana hambalyanaya. Waxaa kaloo aan aad iyo aad isagana u hambalyanayaa wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar, oo soo abaabulay maaragtay isu soo baxaa nabadda. Aad iyo aad baan wasiirka u hambalyanayaa. Wuxuu maaragtay dhaqaajiyey oo haddii badankeeda leeyahay maaragtay ummadda tusay nabaddu qiimahay leedahay, waajib saarnaabuu gutay iyo mid ka badan weliba. Waan ku hambalyanayaa sida wacan ee wasiirku hawshaa uga shaqeeyey. Waxaan arkayaa dad dhaliilaya oo nabadda isu soo baxaa nabadda dhaliilaya iyo wasiirkaba. War ninka nabadda diidaya ee nabadda diidaya muxuu colaadda ku ogyahay? Reer Ceerigaabo nabad bay u baahan yihiin. Ciddaa maaragtay isu soo baxaa nabadda abaabushay ee wasiirka madaxtooyadu u horeeyana nabaddaasuunbay ka shaqaynayaanoo waanay ku mahadsan yihin. Nin nabad waxaa la yidhi nin nabad doonay waa nin badbaado doonay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa daawanayseen sidii wacnayd ee haddii badankeeda leeyahay arrintaa uga shaqeeyey qiimaha lahayd muddadii uu xilka maaragtay dowladnimada hoggaankeeda hayeyna Somaliland ilaa daraf ilaa daraf wuu isu keenay. Waana ku bogaadinaya madaxweynaha. Sawir taariikhdayda intii aan garaadsaday sawir aan arko sawirkii ugu quruxda badnaa wuxuu ahaa sawirkii garaadka guud ee ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Roble, Ugaas Doodi iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo isdhinac fadhiya. Taariikhda noloshayda maan arag sawirkaa sawir ka qurux badan. Sawir nabadeed buu ahaa. Somaliland ilaa dacal ilaa dacal la walaaleeyey oo laysu keenay oo haddii badankeeda leeyahay dadkii dalkan wada lahaa oo haddii badankeeda goob wada fadhiya oo gacad wada sito wax wada doonaya ayuu ahaa maaragtay. Waana ku hambalyanaya madaxweynaha sidaa uga shaqeeyey nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wanaagga waa la isku taageeraa, wanaagga waa la isku taageeraa. Cidda meelaha wax ka dhuraysa ee nabadda diidanaya, haddii badankeeda leeyahay horumarka diidana, waxaan leeyahay soo baydh dalkan iyo dadkan hore. Haddii badankii wixii uga xumaaday baa dib loo hagaajinayaa. Dowladnimadeennu insha Allah way midho dhalaysaa, waa ictiraafkiina waa la keenayaa. Dhaqanka iyo haddii badankeeda cid kastoo nabadgelyada ka shaqaysayna waa ku hambalyeynayaa. Mudnaanta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminaya baa leh.
Haddii badankeelay waa fulintii waddanka, waa ciddii ummadda ku dayanaysay, waa quduwo ninka haddii badankeed dalka maamulaya. Hadduu isagu ummadda wanaag la doono oo Ilaahayna haddii badankeeda ku garab galo, way helaan wanaagga. Madaxweynuhu wanaag buu inala doonaya iyo xukuumaddiisu. Waa ku hambalyanaya, waana ku bogaadinayaa. Si gaara soo baxaa nabadda ee habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hargeysa, cid kasta oo ka qayb gashay waxaan waa ugu mahadinaynaa. Wasiirka ugu horeeya cidii soo abaabushay, wasiirka madaxtooyada, nin aad iyo aad u qiimo badan ah, nin dhalinyaro oo haddii badankii khayrkii iyo khayr xigihiiba dhaafay ah. Waa madaxweynaha sideedaad ee Somaliland weeye Khadar. Insha Allah aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadinayaa, ugu mahadnaqayaa sida wacan uu shaqaynayo. Soomaalidu qofka xun way sheegaan dhaliishiisa, laakiin qofka wanaagsan wanaaggiisa ma sheegaan. Xadsi baa halkaa ku jira, xadsi ayaa halkaa ku jira. Qofka xun mar haddaad xumaantiisa sheegayso, dee ka wacanna wanaaggiisa sheeg. Maxaa wasiir Khadar wuu shaqaynayaae dadka qaar uga gubanayaan? Wuu shaqaynayaa, wuu shaqeeyey. Somaliland nabadeeda iyo horumarkeeda iyo barwaaqadeedu ka shaqaynayaa, waananu ku hambaliyanaynaa.
Waxaa jira dad ku dheggan oo dhaliilaya wasiirka madaxtooyada, maaragtaanay ku dhaliilaya dabaaldega nabadeynta magaalada Ceerigaabo. Iyagana fariintaad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Su-aasha aad i weydiisay ee aad xagga hore igu weydiisay ahayd, waxaa jira dad dhaliilaya mudaharaadka iyo wasiir Khadarba. Haddaan si gooniya iyada uga jawaabo, dadka nabadda dhaliilaya iyo wasiirkaba waa dad siyaasadda ku saaqiday weeye. Haddii badankeeda leeyahay fadhi ku dirira isu soo baxaa nabaddu waxa weeyaan walaalkaa marka aad dalka iyo dadka wada leedihiin inaad tusto hilow iyo wanaag, inaad tusto waa lagama maarmaan marka caqliga saliimka la isticmaalayo. Markaan mudaharaadka nabadda lagu taageerayaa waa fariin ay loo dirayo walaalaheenna Ceerigaabo jooga inaynu nabadooda iyo badhaadhahooda taageersanay. Waxaa kaloo fariin uu yahay isu soo baxaa nabadda ee Hargeysa kooxaha maaragtay godoonka ee Xamar jooga ee dowladnimada Somaliland carqaladeynaya ee beesha Warsangelida Hargeysa laydinkama jeclo ayaa la tusayaa inaynu Hargeysa ka jecelnahay oo Warsangeli reer Somaliland yihiin oo dowladnimada reer Somaliland daacad laga yahay iyo wax wadan lahaanshaha. Marka waa fariin walaalaheen loo dirayo iyo gantaal kuwa Somaliland horumarkeeda iyo midnimadeeda diidan lagu ridayo. Markaa wasiirka ka shaqeeyey iyo haddii badankee bulshada ka soo qayb gashayba aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Waxa weeyaan xidig godkiisii helay, xidig godkiisii helay. Yaryarka dhalinyarada iyo kuwa dhaqankaa ee haddii badanka ee meelaha ka hadlaya ee arrinkaa dhaliilaya waxba lama joogaan, wax allaaliya waxay la joogaan ma jirto. Waxaa la nin baa yidhi haddaad walaalkahay tahay maxaa taaya taay ugu dhufatay buuri. Walaalkaa inaad tusto wanaag muhim weeye, aad tiraa oo aad dareenkaaga uu ka helo kalkacal iyo jacayl. Markaa arrinkaa wasiirku abaabulay 100% ayaanu ku taageersanay, waana waa wax caqliga dee maaragtay uu liqayo oo maankaagu yeelaya weeye. Waxaa la wanaagga wanaag baa lagu gudaa. Markaa qofka aa isku dhacsantihiin, shareecada islaamkaaba ku odhanaysa eeg salaanta imika assalaamu calaykum markaad qof ku tiraahdo, colaaddii macaalisada ku jirtaa kaaga baxaysa sharciga. Wixii turxaan ee gudaheenna ku jiray waa tii xukuumaddu dhammaysay ee madaxweynuhu gogosha nabadda dhigay. Dareenkaa dabaaldegina inta yaree hadhay ayuu gacan marinayaa, waanu ku mahadsan wasiirku. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.